Guys, waa salaamantihiin, saa wada dhantihiin. Waa anigoo ah Daadir Sheekh Yaa dhawaaqaas dhigteeda u xiisaya.
Cabdullaahi. Mara badanaa maqlinay.
Yaa hadda laakiin muddo igu dambeysay idinkan muu xiisteen, waa xiiseen. Marka asxaabta, waxaan rabnaa maanta inaan mataqaanaa aan sii wadno mataqaanaa videogeena hore noogu socday ee mataqaanaa oo ahaa Taamir taariikhdiisa. Qaybta noo maraya waxaa noogu dambeysay qaybteena saddexaad. Haddana waxaa rabnaa qaybteena afaraad inaan mataqaanaa aan duubno. Dad badan oo idinka mid ah qoraal noo soo qora, Taamir noo soo dhamaystira qisadiisa. Sidaas darteeda marka insha Allah maalmahan waxaa waa qoraal noqdo, laakiin hadda insha Allah qaybteena afaraada gudgelayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Hodanna waatana yah hodan hay.
Guys, soo dhawaada. Waa mahadsantihiin horta dhammaantiin wanaagan tusteen.
Masha Allah.
Intaas inka badan mataqaana waa idin wanaajinayna insha Allah. Waxaa jeceshiin insha Allah mar walba diyaaran ilaa haddana waa bilaabanayna insha Allah. Guys, waxay noo maraysay Taamir iskoole anoonay tusaayo meebkiisa oo mataqaana sawirada. Maabkas keliya maaha, maabo badana ka hayaa oo sawirada kindergartenka markuu joogo laba maabo iskoolka hadda markuu bilaabo maab eh. Marka ilmahan waxaa fiican waxa oo beri oo mataqaana memory in laga reebo.
100%.
Especially hadda Taamir oo u badan xoogaay.
Aad iyo aad, maasha Allah, 100%.
Then waxay ii maraysa marka anoo sawirada ni tusaayo oo ni dhahay ilmaha la carfiyo oo iskoolka markuu ilmaha aadayo ilmaha carfaayo inaa iskoolka
Ilmo qurux badan oo mataqaana maanta ka imaaday guri family ah, ma fahantay, oo hooyo aaba uu ka dhex kasoo dhex baxay, ma fahantay.
Ha, hadaa single tahay inuu mataqaana u ekaado cunugda hooyadiis mataqaana intay gacanta kasoo qabatay kindergartenka geysay. While ilmaha markii kindergartenka la geenaya, saa wada ogtihiinba, hooyaa wado ama aabaa wado, laakiin haddaa hooyo haysato, ani markaas keligee ahay, aaba muusul.
Laakiin waqtigaas ita adiga aabiyo hooyo ah.
Inta anaa bedelayay. Marka guys, saa wada ogtihiin, marka kindergartenka mataqaana culeys badan ma yihiin, laakiin culeyska badan wuxuu iga soo fuulay dhinaca iskoolka. Iskoolka marka waxaa la sanadka ku xigo Taamir inuu iskool bilaabo waaye. Waxay ku dhaheen iskoolna u raadsatid waaye. Marka iskoolka warqadaha lagaa soo siinaya kindergartenka oo mataqaana warqadahaas aa ku raadinayso cunuga wuxuu sameynaa, wuxuu ku fiican yahay, wuxuusa ku fiicneen. Taamirna markaas saa idiin sheegay aad iyo aad saa-id oo mataqaana dhiblow ahaa, wuu qeylin jiray, dadka muusan ogoleen.
Waqtiyadaas waa waqtigii
ugu adkaa, haa, ugu adag waaye. Saa-id uu qeylin jiray. Mideeda kale banaanka markaa wadid wuxuu ku qeylinaya moogid ama wuxuu ku dhagaa, especially chocolate oo kale hadduu arko wuu qeylin jiray. Marka saa-id uu ahaa qeyladiisa mataqaana iyo dhaqankiisa. Dan ayaga warqada iisoo qoreen waa marka kindergartenka markaa dhahdo iskool cunugan sanadka kale iskool oo bilaabaa, markaa tiraahid waxaa lagu soo dhiibaa warqad oo micnaha dabcan waxaa waa kale boqortooyo family haddaan nahay, mataqaana Taamir xaafadeenu joogaa, waxaas waxaasoo qabtaa, waxaas waxaas sameeya oo kale, ma fahamtay? Warqadii ay siiyeen waa qaatay. Markaa warqadii qaatay waxaa ula tegay meesha iskoolaadka laga xariisanayay. Waxay dhaheen termiinkaas imaa oo usbuuca dambe maalintaas iyo maalintaas saacadaas ayaan ku dhahay. Waa baxay, maalin termiinkaygaa la gaaray. Marka meesha ayaan tagay. Marka waxay dhaheen waxaa la xiriirnay kindergartenkaa la xiriirnay. Kindergartenkana markaa la xiriirnay waxay noo sheegeen Taamir inuu koo uusan ogoleyn dadka badan.
Contactiga dadka
Haa, inuu ogoleen mataqaana inuu saas yahay, inuu waxyaaba dee hooyo walba oo mataqaana cunugeeda hadii laga sheegay aysan ku qancinin. Marka adi iisoo sheegay waxaa la yidhaha marka inaad la kulantid waaye adii wiilkaaga naag mar kale ku celinaysa test. Inaa la kulantiin waaye. Mataqaana cunuga xaaladiisa isagaa ogaana iskoolka u qalmo Taamir markaas inuu aado waaye.
Si fiican.
Ani marka ahaan markaas waxaan marka waa diiday naagta markay warkaas intay iska dhihin ka hor, astaqfirullah, niisoo kala dhaama sheekada. Intay naagta warkaas inaan ku dhahay wiilkayga saas ma aha vail qof yeelaysa ma jirto cunugaaga mataqaana kindergartenka waxaasaa laga soo sheegay, iskool wuxuu aadaa dee ilmaha isaga ka daran.
Macnaha hoos u dhac leh waa taas.
Ha, waxyaabada aan ku qancinay ii sheegtay.
Kor uu kaco iskuul, kor uu u kaco dadku dirsan kara ma
Maysan ahayn. Marka naagta ma waxay tiri okay, waxaa samayn karnaa igu tiri ama inaad samaysid waaye. Dhakhtaradaasa termiinkaaga qabanaa, wiilkaaga test labaad in lagu celiyo waaye, iskoolka u qalmo oo qasab ku tahay inuu aadi karo. Markaan waa liican jujuuba, ma fahamta? Waaye waxay aragtay meel walba aan tago inaan mataqa wax ay sheegto inaan kasoo horjeedo. Hadal walbay dhahdo waa kasoo horjeedaa, hadal walbay dhahdo waa kasoo horjeedaa.
Adig macnaha dee
Marka waxay dareensiinay inay imaquuriso, hataa xoog igu daydo, ma fahamtay? Waa qasab camal markaas.
Macnaha teeda inay kula socodsiisay.
Teeda sanka iyadana iga geliso sababta, laakiin meesha xarunta ugu weyn ma aha oo iskoolaadka laga diro, xarun kale waaye oo xooga xarunta weyn ka yar. Marka waxay tiri dhakhtarada sina la kulantid waa dhakhtaradaas markaa la kulantid kadib aa waxaan ku siinaynaa warqad oo test cusub oo wiilkaaga ay tahay. Markaas mataqaana iskoolka inuu qasab ku tahay inuu aado markaasaa loo diray. Anigu waa dareemay naagtan inay naag xun tahay.
Marka shibaa dhahay hooyaday agteeda Bahnhofka hooyaday degan tahay, saa u wada aragteenba meel kasoo sakeysoo kale jirto xarunta meesha uu micnaha xarun yar ay ahayd meeshaas iskoolaadka laga diro. Hooyaday agteeda xarunta ku taaleed xarun yareed. Marka xarun kale waxaa jirta weyn oo laakiin xoogaa iskuulaadka dhan oo hoos yimaadaan oo Kiniisadna waaye.
Iskuulaadka dhan laga Si fiican.
I mean, kiniisad waa meesha. Marka kiniisadii meesha ayaan tegay. Sababtoo xarunta ugu weyn ay ahayd oo iskoolaadka ilmaha laga diro, waxayna ahayd meel oo ani kiniisad ahaan iyo waxaas ma u fiirinayn, danteeda ku jirtay. Naagta marka warkaas soo dhahday meeshii tagay. Markaa meeshii tagay, ilaa amarkiis waxaa igu soo duq waayeela oo nin ah igu soo aaday. Marka duqi kastoo duqi u qusquslay, duqi markaa u qoslay, waa yartaa camal nooshkaansi dhig. Markaasaa ku dhahay hadday hooyo naag hadday wax dhasho lisma dhaama, moogtahay. Marka waxaa ku dhacday ma yariye mataqaana saan waayo da-deeda waa ka beeshay. Waxa marka maqsan jirta uu yiri wallahi bilaahi 20 iyo xoogaay ada 20 iyo iska lix camalaasan kuu geliyey duqa. Marka uu ifiifiiri meesha ku sheekaysan, maxaa dan wamaata ugu dhahay. Waxaa qaaday wiilkayga maabkiisa iyo warqadihiisa awtay. Taamir hadda kahor markuu yaraa video badan laga duubaa jiri jiray. Ani ofta intaan YouTube xataa aana noqonin waxaan jeclaa jiray maanta video la iska dawadi jiray. Marka videoga tusay Taamir markuu yaraa suu ahaa iyo had suu noqday iyo sawirada waxdaas oo kalaa. Meesha markaa tagay oo wixii dhex galay, ilaahay amarkiisa, marmarka qaar waxaa jiro wax daacad kaaga soo baxaayo. Wixii dhacaya ani maku qanacsani, sidaas darteed waxyaaba badan oo ninka iga akhrisanaa oo daacad iiga soo baxaayo.
Sax, wixii qalbigaaga.
Qalbigay ka guuxaayay dhan oo korkay ka akhrisanaa.
Si fiican.
Micnaha anigu waa is calolxumeyn way vaayl waxaa isla meeshaan waxba makaaga soo baxaya, laakiin dadaal iga tahay oo micnaha aduu gurigaaga jiifada in cunugaaga meel lagu qasbo dambi igu jirto. Dan ninka wuxuu dhahay Termin hadda kusiina, Termin la'aan imaatay, balan la'aan imaatay, sorry guys, balan la'aan imaatay, waxaa kusiinaa balan, balantaas ku imaaw mataqaanaa xilligaas xilligaas ayaa ku dhahay. Marka naagta kale dhakhtarada Terminka la iga qabtay iyo ninka Terminka ii qabto, waxaa xagee ninka xagee dhakhtarada kasoo sokayso.
Sax, naagtaa soo horeyso.
Naagtaa soo horeyso.
Ninkii dambeeya.
Genau. Maalinta ku xigtay 2 isbuuc miyaa, ma xasuusta, genau, ma xasuusta tirada saxan. Marka maalinta waa tagay Terminkaa la ii qabtay meeshaa tagay oo dhakhtarada Terminka la iiga qabtay meesheedii aan tegay.
Si fiican.
Markaa tagay naagta naag xunay horta u tagay, naag aad iyo aad u xun oo ani hataa indha mudeynayseed oo indhahayga galayso.
Cunsuriyada ahayd.
Horta meesha markaa tagay 15 daqiiqa dah koo wax balaayi u dhacday basa ani gaari moodani kuwa markaa guri ka baxaya horta dah oo waxaa iga soo daha baska wiilkayga wadaay. Baska wiilkayga wadaay markuu iga soo dahay, anina wax badan ma ii jira, like qadari maalinta si igu dhacda 15 daqiiqa meesha dahay. Ayadoo markaas shan iyo weba bixi rabtaba aa meesha dalaq ugu dhahay, iga raali noqo, macnaha si oo wanaagsan oo ula hadlay, iga raali noqo, baska isoo dahiya ku dhahay moogta. Markaas igu tiri baska waqtigiisu ku imaadaa, igu tiri waqtigiisuuna intima maya wuu soo daahan ku dhahay. Markaas igu tiri ikgalobani ma u malaynaya inuu soo daaha baska, igu tiri moogtahay. Markaas ku dhahay se u dhihi kartaa mataqaana ma soo daahin baska, ani maa been kuu sheegaya ku dhahay moogtahay. Markaas igu tiri Ingiriis igula hadasha. Markaas Ingiriis hadduu qofku kugula hadlo soo kuweydiin Deutsch mataqaanaa ama luuqadaas mataqaana, waa cusurinimo moogtahay. Markaas igula hadasha, who knows, igu tiri, ma fahantay? Yaa og camal loo Ingiriis igula hadasha moogtahay. Ani marka Ingiriis igula hadashay baan ka dhahay hooyo kul in la ii dareema ma rabo moogtahay. Waa iska aamusa dad haa weligaan intaa ani ahaantaa waxaa idin siinaa meel dowlad ama meel ilmahadaa tagtiin inaa wax walboo dhaco xaqaaga ay ka hadasho. Waxaas xaq muuligi tiraahid, laakiin aada kuleel dareensiinin. Anigu aamusay. Kow, ana qalka iskale waa soo dahay. Laba, anaa meeshaan danteyda u imaaday. Saddex, wiilkaygaa ligala hadli rabaa arrimihiisa Taamir, laakiin ilama socdo maalintaas, keligaa imaa waa liidhahay. Dan wuxuu igu tiri naagta ani maalintaas keligaa imaa lidhahay ilan kindergartenkay tagtay, wiilkayga weeb soo aragtay.
Waa soo fiirisay.
Oo testiga weeba kasoo qaadaba asaga. Anina waxba maliigala socotay. Markii saas ay dhacdo waa tagay. Waxaan ku dhahay idinka maxay dhahdeen Taamir cunug testiga laga qaadayo waaye keligaa imaa? Maxay dhahdeen waaba soo qaadnay testiga, igu tiri. Anaa baxay iyo mataqaanaa kuleegay qofkii la shaqeeya, cunugaaga isbuuc raaba testiga laga soo qaado. Markaas intay wejiga inta is iyada dhan wejiga si kale inta ka dhigtay, wiilkaaga micnaha aad iyo aad oo mataqaanaa arrintiisi ay u culus tahay. Ma u male maba ma u fiicnabo sankay baliga galo, ma u fiicna wiilkaaga inuu meel laba qofood xataa ku dheelay uu istaago, sababta tahay khatar waayo waxyaabahaas ama saan oo kale waayo. Ani sug sug aa ku dhahay naagtii, wiilkayga kasoo qaatay test, anigan lama soconin, malna ii sheegin, maxaa qaldan waayo. Marka Waxay tiri shaqadeeda waaye inuu mataqaanaa oo xilligii oo shaqadeeda oo macquul ay tahay inaan qabsado. Cunuga asagoo kula socdana ama waa celceline ama waxyaabaha qaar mataqaanaa indhehena ma qabanayaan, moogta. Markaas waxaa ku dhahay, ani ma ogi, mana ii sheegin ina cunug keligiis test og soo qaadaysiin, maxaa dhacay? Markaas igu tiri inaata igu tiri marka iga raali noqo ee micnaha qalad ma u aragtaa ani isoo gashay, moogtahay? Qalad ma u aragtaa? Ani waxaan ku dhahay qalad waa u arkaa vail inaa ii sheegtayna ahayd oo dhahda cunuga xilligaas xilligaas test laga sameynaa, maxaa qarinay ku tahay naagta idhee, moogtahay, ani idhee.
Hadda macnaha hadda waxaa iyada markaas ay ka tuumaysa ama kuu sheegayso markaas indhahaada kusoo arki lahayd.
Marka haa, maxaa qarinay ugu tiri? Waxaan qarinayaan ku dhahay wax la qariyo meesha ma yaalo, laakiin waxaa waaye hooyo aan ku dhahay xaq waxaa u leeyahay in cunugayga wuxuu wax walba oo la qabanayo ama wax walba uu yahay inaan mataqaana u sheego. Markaas naagta anaa dhahaya, moogtahay, waxaan ku dhahay warqadda wiilkayga oo mataqaana inaa keligiis soo ogaan kartid aa ku qaadatay meesha uga qaadatay, waxaa uga baahanaa koobi aan ku dhahay, moogtahay. Markaas aniga ma cunug waxaan ku sameynayna, aniga ma hebel heblaayo soo carara camal. Waxaa micnaha markaas waxaa dareentay ina ani xaqayga oo iyada dafiri karin. Marka ani waa istaagay, iyada waa istaagsanay, moogta, ani waa kadaba istaagay. Markii isqaraacansiisa ninkii cararaa meesha imaaday, ninka markuu cararaa, maxaa dhiba jira, maxaa qaldan? Sababtoo naagta xoog ay u qaadisa, moogta. Ani marka waa isdejinaya, wejigay kuleelna ma ka muuqdo, just waxaa qof wixiisa bis u jeeda, moogta. Ani waa kulaada, laakiin kuleelkay gudaha ku celinaa.
Waa is control.
Ha, sababta koob waaba ogaaybo mataqaana meel haddaa dowladda tagaa ani wax yarna waa isdejiyaa. Kadib waana baqaabee manii sheegaya iskaashadii shoomalaan weyga diiday. Marka sababta naagtaas naagaha warqadaha bixiyo waaye, xarunta mataqaana ilmaha laga kontroolo waaye waalidkoodana.
Si fiican.
Mataqaana aniga just tartiiba isku dejiyey, laakiin xagga gudaha Ilaah og. Markaa isdejiyey, ninka wuxuu dhaha maxaa dhibo jira, maxaa qaldan? Markaas igu tiri anaga naga shakisantahay inaan cunug wax qaldan ku sameynayno kale, aniga ma wax qaldan siso kaamirad ma wadin kaamirada. Wuxuu ku dhahay maxaa dhibo jira, anaga waa tagna, anaa nala socdo. Ninka igu dhahay, moogtahay, ani waxaas ma dhihin aan ku dhahay, hadday meeshan kaamirad ku dhegantana lasoo saara. Ani waxaan dhahay wiilkayga markaa baaraysay warqada aa inta ka qaadato oo wiilkayga inaad keligiis baarto oo mataqaanaa oo lagugu diray aa koobi uga baahanay beri kamaan hadday wax imaadaan saa mataqaana ani ugu doodi karo. Midada kale ani maabaa wataa, maaba waaweyn, madar meel walbaa tagaa, maaba wiilkayga waa qaataa.
Sajilaysnaa.
Haa, wixii oo wiilkayga dhan lahaa waana kuwaana ku dhan meel walbaa tagaa, ani caddeynaa ka qaataa beri ka maalin inay ii anfacdo.
So horta markii ilma xaqeed yaa mataqaanaa wax badan ka filan faanta baniaadamka layskuma halayn karo, haddana waddan shisheeye aan joognaa, mar waliba inaad sidaa u taxadirtid aad iyo aad u wanaagsan tahay. Hodan say samaysa waa si fiican 100%. Idinkana wixii hooyooyin Soomaali oo meeshan joogaan kulley waxaan leeyahay idinka sidaas la eg u dadaala oo waxyaalaha feelasha ilmaha ka taxadira.
Iyo warqadaha dowladda niiga imaadaan.
Insha Allah.
Ninka marka hoose oo dhahay muxuu dhahay marka naagta magaceeda ugu wacay, markaas wuxuu dhahay anaa la hadlaayo hooyada, hooyo waaye. Marka wuxuu dareemay ninka inuu indha muday karin, moogtahay. Dan ninka xoogaa ka aqli badnaa naagta, sababtoo naagta naagaa is celi karinayd, moogtahay.
Xaaladdu dejiye. Si fiican.
Oo ani waxay imalaysaa qof dee xataa hadday ani aaminsan tahay inay iga cilmi badan tahay, cilmiga ugu weyn qofka waa maskaxdiisa iyo controlkiisa. Dan aniga iscontrola waxay waa isdejiyey. Dan ayagaa soo isagaa soo booday, markaasuu ku dhahay fro ilmi ani ilmiyaa layidhaha, moogtahay. Dan awowyaa liigu magac daray. Marka markaa meel tegaysid qof walba magac oo wuxuu leeyahay. Markaasuu ku dhahay ma wada hadli karnaa? Si wanaagsan oo ila hadlay, ma wada hadli karnaa? Aniga waxaan ku dhahay haa, wada hadli karnaa, maxaa diidaan ku dhahay, moogtahay. Markaasuu ku dhahay shaah macabe mise mataqaanaa biyo? Waxaan ku dhahay marka waxba macabaayo, waxaa ku xisaabtamaa waqti mataqaanaa sababtoo markii dee oo kaftanay markaas tagto, moogtahay, marka laisoo fadhiyo waxba micnaha qofka uu ka fikirin oo wax si wanaagsan oo cabi karaa aan dhahay. Laakiin ani wiilkayga iskool jiro, kindergarten jiro, xoogaa markaas ayaan ka fikira, wax ma cabi kari. Waa mahadsantahay ku dhahay, sida wanaagsan ay noola dhaqantay, anakana waxaan rajeynaya inaan si wanaagsan kula dhaqano.
Si fiican.
Meesha asigu qoslaa lais wada dilooyaa, laakiin qof qofka roon ma leh.
Waa maskaxa la isku tumooya.
Marka ninka marka wuxuu ku dhahay wiilkaa waa soo aragnay, wiilkaagan wuxuu ku dhahay ma u malaynayo inuu normal ilmihiisa. Ilmaha marka saddexaa loo kala qaybiya marka la xisaabinayo, cunug la keligiis iswadi karo iyo cunug mataqaanaa oo micnaha u baahan caawin iyo cunug la wada waayo. Wuxuu ku dhahay marka
Taas macnaheedu waxaa ku bixin karnaa markii loo fiiriyo autismka waxa uu kala baxo Saddex meelood.
saddex.
Macnaha ani labada aqaana waxay tahay horta autism mus wax la dhahaa iyo autism air wax la dhahaa. Marka kan saddexaad anuma kasaayay hadday
Waa kuwa shilinka ee mataqaanaa Behinderung ay dhahaan
Okay. Ha, marka kuwa saddexaad waa qofka markuu dam yahay oo ismaamul iska dhaafay qofka kale xataa.
Macnaha u baahan in la maamulo oo sida hooyadooda, aabahood.
Qofka oo mataqaanaa muska ahna waa qof oo mataqaanaa
Asaga naftirkiisa u baahan mataqaanaa in la caawiyo. Sida isku kaalmeynaysa.
Ya oo qof macnaha dee oo Dareerayo kale cuntada macnaha asan cuni karin oo gacmaha afka loo gegelinayo, waxaas oo kale, kaasaa mus la dhahaa.
Micnaha iska taxadiri karin.
Autism erna waxaa waaye Taamir.
Asa ayagaa sii kala baxaan.
Genau.
Laakiin waa 49 lambaray kala leeyihiin.
Lambaray kala leeyihiin. Asxaabta, sorry, ma fahanteen? Waxaa waaye Tasliima waxay qoysay. Waa ogahay baaba magacaaga haddii soo sheegay waa taqaanaa. Waa mahadsantahay, raali noqoya, sorry. Taamir autismkiisa waxaa waaye autism oo er ah. Autismkiisa waa dabeecad. Marka Taamir ma u baahna, alxamdulilah, in maanta mataqaanaa cunto afka loo geliyo. Alxamdulilah, dhar loo geliyo ma u baahna, kaba in loo xiro ma u baahna. Taamir maanta in gacanta laga qabto nin oo mataqaanaa oo la dhihi karo mataqaanaa wuu fakanayo laamigaas galaa ma aha. Alxamdulilah, Taamir waqtigii hore.
Laakiin mar waan jiray
Laakiin hadda alxamdulilah 100%. Waxaa waa guriga bas markii laga soo dego asaa aa ku keenaayo guriga Innsbruck oo mataqaanaa ay Batuulo guriga markii uu sii socon tariinka markuu saraha dhaadheer Innsbruck uu arko, uqsum billahi, hoy Batuul gurigeed waa kaasuu dhahaa, caada u tilmaamaa. Wallahi wuu yaqaanaa meeshuu hal mar arko maskaxdiis kama dhamaato. Marka xagga laga soo wadaa inta la keenaayo wuu ogyahay in guriga la keenaayo, moogtahay, wuu diidaa maaragta ayuu dhahaa. Waa aragta, wallahi maasha Allah, 100%. Marka alxamdulilah, ilahay maadis waa intaasna dadaal hadalna waa lagu helay. Ilaah intaa inka badanna insha Allah hadda wada jira qabanayna hadduu ilaah idmo. Marka sorry, raali noqda aqoon aniga soo galay kastoo.
Waa coladaa qaada. Marka ninka marka wuxuu isaga naftirkiisa naagtuu ka hadal macaanaa, laakiin waxay iyada wada loo waday. Kadib wuxuu ku dhahay, waxaa ku qasbantaha wiilkaaga inuu iskoolkaas aado oo aado ku ishrimka ah, kuwa hoose inuu aado waayo wiilkii uu ninkii ku dhahay. Ani waxaa ku dhahay, waxaa ku qasbanahay miyaa mise wax liiga bedeli karo oo wiilkayga xalka roon loo raadi karo waaye? Markaasuu ugu dhahay, warqadaha cusub waa diyaarinay Taamir oo mataqaana laga bedeli lahaa kuwaan. Markaas waxaa ku dhahay, me dhakhtarkii oo Taamir weli lama kulmin, asagaa jeclaysta inuu test labaad ka qaado. Aan ku dhahay, ma ogtahay iskoolkan waxaa ka dhiman 6 bilood, ma fahamtay?
Weli waqtigaa haysta.
Ha, waqtigaas.
Sax.
Warqadaha waa sameynaynaa, warqadahana waxaa u diraynaa dhakhtaradaada. Waa dhakhtaradii Taamir koo kusoo sheegtay inuu autistic yahay. Maadaama cunug 4 jir sii socdo oo hadlaynin oo iska qeylinaayo, marmarka qaarna dee Taamir xaaladiisa ashlimi aad aad iyo aad u xumeed. Hadda kahor waxaa xasuustaa intaa bas raacnay. Markaa bas raacnay, ninka baska meesha fadhiyaani waxaa tigida kubsiisanaya. Marka kursigaan fadhiisiyey cunuga, ninaa marka geeskiisa soo fadhiistay oo markaas baska soo galay. Wiilkayga marka wuxuu sameynaya ninka afkiisa ku dheela.
Afkiisu ku dhela.
Ah, ninkan iga xamiska dhahoy. Iga leexma dhahoy, waxaa la yaaba.
So dadka mataqaanaa dee adduunka horta wax cunsurnima ku badatay. Marka ninka cadaanka haddana ilmanimana uu fiirinayay, so inkastoo ilmo yahay, laakiin qof afkiisa Macnaha wax fiican ma aha inuu iska qabtay ahayd, laakiin wuxuu isdhahay yani cunsurnimo waa lagu arkaa dee madow.
Inaad iska qabto dee. Haddaa iska qabato ani hal saa u fikiray.
Keena. Yaa, saas Ha.
An waaba naxaba ur islaameed oo ii fariiso, cunug ka soo qabo ku qayli. Markaa banaanku baxan cunugayga mar walba igu sii jira, laakiin ani waxaa rabay ilmo uu ku daysan karo oo asaga u jiidi karaan ama uu mataqaanaa ka fiirsan karo waxay sameynayaan inuu ii raaco.
Si fiican.
Maadaama uusan oqon qofkan wuu ku dhibsanay ka leexo, xilligan xilliga la qeylinaya maa, xilligan xilliga la fadhiisanayo waaye, xilligan xilliga oo mataqaanaa macalimada. Marka xilligan xilliga macalimada hadlaysa waa xilligan xilliga ardaydu cunayeen waaye. Wiilkayga maadaama intaas uu fahmaynin ama xilligii loo baahnaay uu ku jiro intaas inuu fahmo oo fahamkiisana ka yar yahay, micnaha wax qorida maaha waxyaabaha lamidka laakiin dabiiciyan dabeecadiisa waxaas mataqaana waxay barata ma aha. Sidaa waad ogtihiin, autism cudur ma aha, waa dabeecad waaye. Dabeecaddana qofku wuxuu barto mar walba ama ku celcelinaa ama mataqaanaa wuxuu uusan ka helin masii tixraacay. Taas darteed dabeecad badana dadkay u dhahaan. Marka ani ahaan caloolxumadii ugu weyn, wiilkayga marka ma yaqaan geesaaga maxaa ka dhacayo, maxaa dadkan waxay sameynayaan, wiilkan wuu is ilaalina, maclimadu iska ilaalina, intaas ma fahmayo. Badanaa ani waxaa sameyn jiray ilmaha banaanada jiro da-aadiis waa fiirin jiray waxay sameynayaan. Ilmaha qaar xataa waa kuuri jiray. Ilaahay agtooda iga cafiye, laakiin ani waxaa iga waxbarasho ma fahanti.
Wax la kordhisanaysa.
Haa, gabar marka diris markas la soo noqoto oo Soomaaliya jirto, cunugeeda wax yaruu naga ani ahaan. Marka Ilaahay horta ii dembi dhaafo, laakiin igama ahayn ficil xun iyo waxyaabaha lamidka. Laakiin waxaa ogaan jiray cunugaa markaas saas u ficilo muxuu sameynaa, cunugaaga muxuu ku fiican yahay, cunugaaga muxuu ku xun yahay, waxaas raadinta iga ahayd.
Cilmi kororsi aa.
Haa, then ani kuma soo qancin ninka warkiisa.
Laakiin dan waxaa badinaa aamuso oo qoslo. Marka ninka wuxuu dhaha warqadaha Taamir oo cusub waa sameynay, waxaa ku qasban tahay mataqaanaa inuu iskoolkaas oo bilaabo saas saas saasa, waana qasab. Saa idiin sheegay, ani kurbadii igu weynaa waxay tahay cunugayga marka iskoolkaas waxaa la yidhaha inuu aaday waa iskoolkaas qaybta F aa la yidhaha. F na waxaa waaye wiilkayga markaan waxaa u rabay markaas lay barana F. Maxaan ku dhaha marka F maxaa waaye? Muxuu ku dhaha marka liiska F waxaa waa qaybta ugu hooseyso. Qaybta ugu hooseyso inuu aada waa wiilkaaga oo igu dhahay mataqaanaa. Ana waxaan ku dhahay wiilkayga qaybta ugu hooseyso ma u baahna, sanadka ugu horeyso waa iskoolka.
Macnaha qaybta ugu hooseyso macnaha waa qayb oo macnaha waxaa waaye ilmo oo Oo kaga dayi karaa ma
oo wiilku wax kasoo dayin karin, haa. Ah, ma ahan de ilmo oo wax kaga dayin kara ma aha, ilmo oo iskulood oo israaci karaan ma aha. Sababta anu waxaa rabaa wiilkayga wuxuu cunug ka fiirsan karo, ma fahamta? Cunug oo de ilmaha marka ani baartada wiilkayga normaalku ku jira jir ahaan haddii la dhaho, laakiin dabeecadda u fadhinin iyo dhaqanka. Waxaa ku dhaca cunugayga dhaqan u baahan yahay iyo dabeecad cunug uga dayin karo, laakiin ilmo dee oo wiilkayga uu jiidi karin haddaa markaas ugu dhahay ilmahan waxay u baahan yihiin ilmo ay ku daydaan. Then
Laakiin haddii ay badan yihiin, hal qof ma ku dayi karaan, hal qof aa
Micnaha waxaa Afrikaan ninkaana lagu jiidaa, ma fahantay? Ani waa meesha waxaan ku dhahay qasab miya inuu wiilkayga uu iskoolka is aado? Markaasuu igu dhahay chance kale ma haysatid, wiilkaaga 6 bilood ugu dhiman iskoolka, warqadiisana waa diyaarinay, waxaan u diraynaa ee dhakhtaradiisa. Waxaan ku dhahay okay, waa maasanta, warqadaas may sii kartaa? Maya, dhakhtaradaada u diraynaa, nagara lahaa waa lii dhahay. Okay, ku dhaha waa maasan tahay, waqtigaaga wanaagsan saa sida wanaagsan ay siisay. Waa kasoo bax meesha. Wallaahi lugahayga bajaq waaye, cabsi iyo nahadin iyo ciil ah isku kay darsoomay. Markaasna ani haddaan qayliyo qasab maxay ku tahay lafo ko systemka waa liiga haystaa, waa liiga war badan yahay. Laba hooyo ahay, hooyo kululaa taliidaha cunugan naagta ayadaabsiiya waale. Ha, awalaa liigu haysta ma hayn karto, way yartahay.
Mar walba waxay macnaa u wanaagsan in loo dejiyo, sababto iyaga high oo maskaxdaada inka badan ka weyn oo energyga inka badan energy badan. Marka waxaa u baahan yihiin in loo dejiyo, loo qaboojiyo, la nasasiiyo, haa.
Loo Waa wax lagu celceliyo.
Waxyaalaha uu rabo markuu ku dhegano in loo sameeyo. So haddii laakiin aad naagta ku badisid, negative aa isku noqonaysa ya. Just ani waa waqtigii hore.
Daadira sanadka ugu horeysa mataqaana isku dhibqabay.
So waxaa hadda usoo gaday markii meel kale uu ka arko wixii yaa rabaa ku leeyahay.
Marka guys, ani dhibaatada iigu weyn waxay ahayd cunugaaga qof kale lagu jiidaa. Meesha ani ka rabay cunugayga inuu dad kale wax ka fiirsado. Ani markii meesha iskaaga soo baxay, Ilaah keliyaa ogaay lugahayga si ahaayeen, laakiin ani ahaan geesaa iska fiifiiriyey baabuurta. Anina haddaa mar oo hiyo kaco, geesayga wax socda ma dareemayo.
Maskaxdaada.
Maskaxda dhanaa mataqaana ma aqaan, si kale u fikiraa.
So aad iyo aad macnaha meesha xanaaqaaga aa hoos isku celinaysa.
Waa xasuustaa dhagax yaraa meesha yaala waddada markii la gooyo, waa awoodi waayay dhagaxaas mataqaanaa u fadhiisto. Albaabka hortiisa la iska fadhiistay, sababto tahay ani ahaan waddo laamiyaa joogaa, taxi xataa awooda ku wacda mahaysta, meeshana ma dhex fadhiisan karin oo mataqaanaa waxaa diidaya in la arko wejigayga soo noqday. Ani marka meesha cabaar iska fadhiya, cabaar saa u fadhiya meeshii, nin taksiilaa wacday marka oo markaas kaarkiisa aa haystay. Ninka tagsigii aan wacday, waxaan ku dhahay lacag ma haysto, kaarkay iga jirtaa, ma marsii mataqaanaa meesha kaarka lacagta lagu soo bixsanayay, gurigan igeey. Ku dhahay moogtaa adreeska u sheegay. Saa usoo socday guriga hooyaday imaaday. Hooyaday gurigeeda markaa imaaday, anigoo ooynaayo oo indhahayga dhan oo buuxaan, ciilna iga muuqato oo ooyin keliya ma iga muuqato, waa ciishoonaan waa xirana. Wax ku dhahoy ani markaas lacag aa meel dhigtay ma jirin, lacagna ma haysanin. Wax ku dhahoy inay caawisaa rabaa, waxaan rabaa inaan Soomaaliya aado, waxaan rabaa wiilkay meeshaan mustaqbal ma ku haysto, mustaqbal mataqaana rajana ma lahan, meeshaan ilmo uga dayin kara male, waa liimaquurinaa, meelaan ku hadli kara maaha, meelay gacanteeda wax goysana maaha. Hooyaday markaas ku dhahay, waxay igu tiri taamid maa ka saac iskool kasoo baxaa, Kindergarten kasoo baxaa? Waxaa ku dhahay 2 saacadood iga dhiman, waxaa rabaan inaan baxo. Ilaabana waxaa taaganaa warkayga hooyo maba u joojin wey, ma fahanta? Waxay leedahay bal isdeji gabar maamkay walaashay la dhalatay ku tiri xaafad tag Hodan, furaha keena liidhaa, furayaa liiga qaaday, xaafadda Hodan tagtaa meel soo markuu iskoolka soo.